Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo bandhigo dhul maalgashi dhow, deegaankiisa uu dhow yahay, indhihiinana aa ku arki doontaan, sharaxaadiisa waafiyan aan idin siin doono. Waxaa horta marka hore idinka rajeynayaa muuqaalka qofka inuu marka hore nuxurkiisa dhammaystirto. Muuqaalka markaa dhammaystiratid oo aa fahantid wax allaali wixii su-aal oo aa qabtid oo muuqaalka aada ka fahminin, WhatsAppka cod noogu soo reeb. Wicitaanka haddii lagaa qabo waayo, walaal ha xumaanin, xumaan ma jirto, taleefanka jaamkiisaa badan, cod noo soo reeb. Qasab waa codkaaga, insha Allah waa kaaga soo jawaabeynaa. Haddii dalab aa wadatid, meelo kale hadaa wax ka rabtid, dhulkaa soo bandhigna hadaa rabtid, dhammaan cod noo soo reeb. Waxaa joognaa waa Daarisalaam. Inaa fahmi kartaan muuqaalada kore haddaa aragtaana xitaa rajeynaa, maadaama dalabaadkiina ugu badan uu Daarisalaam yahay. Dadka qaara waxay u maleeyaan dhulalka magaalada kale inaanan gadinin. Dadka nagu xiran laakiin way ogyihiin inaan dhulkoo dhan magaalada Muqdisho gees ilaa gees aan iibino, laakiin Daarisalaam dalabka dadka u badan. Maadaama dalabaadka dadka ay u badan yihiin, magaalo soo kobceyso oo hadda maalgelin ku socoto oo dhismayso, degmo cusubna ay tahayna, sidaas anagana muuqaalada ay ugu badan yihiin. Haddaa ifan waa aragtaan inay u badan yihiin, inkastoo aniga aan mar walba jeclahay inaan isku dhex wado. Dhulka oo iibka ah hadda waa kortaaganahay, waa kortaaganahay. Deegaanka intaas muuqato u jiraa, magaalada iyo deegaanka intaas kuu muuqato u jiraa. Boosaska korkooda ay baasha taagantahay, daroonaan ku kiciyey, dhinacyada hadda u leexinaya. Wadooyinka xitaa way baxsan yihiin oo arki kartaan, jidadkan baxsan waa. Waxaan meeshaan ka hayaa laba boos. Labada boos min bidaaya ilaa nihaaya waa sharxa, sharaxaad dhammaystiran oo ka bixina. Idinkana sharaxaadda si fiican u dhageysta, su-aalihiinana wixii sharaxaadda ka dambeeya haddaan wax ka tagno nagu soo weydiiya insha Allah. Qodobka koowaad oo ku bilaabayo, laamiga waxaa ka joognaa kadiga qorax udhac. Daarisalaam kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax udhac, kadiga qorax udhacaa ka joognaa. Daarisalaam waa laba qeybood, waa A iyo B. Aniga hadda waxaa joognaa A-da iyo B-da inta u dhexeyso. B-dana way naga xageysaa, A-dana way naga sokeysaa, dhexdoodaan ku jirnaa. Haddii la dhaho A-da iyo B-da yaa u dhownahay, A-da u dhownahay. Daarisalaam A aa u dhownahay. Wadada waa meeshaan gaariga uu yaalo, boosaskana waxay ku yaalaan gudaha. Macnaha gudaha markaan ku dhahayo, waxay ku dhex yaalaan wadadan hadeertaan aan taaganahay baa waxaa laga tegayaa lix boos. Wadadan markii lix boos laga tago, booska toddobaad waay. Balooga booska toddobaad oo dhulku ka noqonaya waa laba boos oo kala jeedo, labadaba sugunto waaye. Balooga labada boos oo uu ka yahay toddobaadka baloogan hadda aad taaganahay oo dhulka ku jiraa. Saa u fahantid, marka lagu dhaho lix boosaa laga tegayaa, wax weyn ma ahan. Lixda boosoo laga tegaya min 15 mitiraa laga tegayaa. 30 mitir iyo 30 mitir oo kale waa 60 mitir. 60 mitir, 75 mitir markii laga tago, waxaa ku ekaanaya shanta boos. Booska toddobaad waayo dhulka iibka ah. Wadadan hadda saanay u baxsan tahay, saan markay u leexatana magaaladay toos u gashaa. Wadadan dhanka kale ilaa biiday aaday. Aniga hadda wajahaadeena dhanka eeda u jeednaa, laakiin biida dhankeedana wadadu way sii soconaysaa. Dhulkan laba wajiba waa u isticmaali kartaa. Mustaqbalka dhow inaad deegaan ka rabtid oo aa qaabkaas u gadatid, lacagtiisuna ay yarta, iyo inaad ka rabtid maalgashi oo lacagtan maanta dhulkan dhul deegaanna noqon karo, beri ka maalin bararisna noqon karo, waayo labadaba aa u qaadatid, intaba awooda u leedahay. Boosaskan ficlan qiimahan iyo wax u dhow ma joogaan.
Dadka qaar dhowr iyo toban kun ee meeshaan ugu fadhisaa. Dadkay dhowr iyo tobanka kun ugu fadhiso annagaa kamida. Dhowr iyo toban kun oo dhulkaa naga gadan yahay, qeybo kamida annaguu naga gadan yahay. Marka maalintaan dhowr iyo tobanka kun ka bixinaynay jaanis aan u arkaynay, sababtoo ah qiimaha dhulka markaas boosaska ugu lacagta yaray ahaayeen, taasaa ku qaadanay dhowr iyo toban kunaa ka bixinay. Meeshii dhowr iyo tobanka kun aan ka bixinay baan adiga maanta waxaan kula kor taaganahay lacagtii hore aada iyo aada uga yar, bale laba jibbaar lacag ka hooseyso. Sidoo kale waxaan sameeyey inaad magaalada aragto. Hadda fiideoga caadiga haddaad duubo, waxaa macquula dhulkan inuu kula fogaan lahaa. Markaad duurduurkan aragto iyo goofahan inaad dhihi lahayd wow, meeshaan way fog tahay, laakiin hadda indhahaaga been ma kuu sheegayaan. Dhulkan kor taaganahay, magaaladana saanay kuugu muuqataa. Wax yar oo waxaa laga yaabaa inay kuu jirto aada basiid u ah. Labada boos oo meeshaas ku jirto lacagtooda iyo meeshay ku yaalaan wabil xaqiiqa isma laha, shaqo iskuma laha. Maadaamaysa shaqo isku lahayn, waxaan ugu talagalay dadka igu xiran inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Daarisalaam dadka qaar waxay iska kaalayiin Siyaad Barmiya. Dhulka Daarisalaam ku yaala qeybtan aargada iyo Daarisalaamtan adi meesha Daarisalaam ka aas-aasanta dhulka ku yaalo shaqo kuma lahan Siyaad Barre, sababtoo ah Daarisalaam oo dhanba dhowr iyo toban sano ka horaa la aas-aasay. Dhowr iyo toban sano ka hor maynan jirin, waa dhul hadda la aas-aasay. Kaamirada hadda caadi baan u hayaa, magaaladana saasa u arkaysaan. Dhulku waa dhul dalcad ah kor iyo hoos. Marka Daarisalaam waa dhul dhowr iyo toban sano aas-aasan, cusub, sharcigiisu uu dhammaystiran yahay. Siyaad Barre dukumentigiisu wuxuu ahaa keliya laba warqadood, laakiin dhulkan sal iyo baar dhul loo abtiriyey waay. Kalsooni 100% lagu qabaa, waa looga kalsoon yahay dhulka Siyaad Baraha ah, sababtoo ah waa dhul sal iyo baar wuxuu yahay la ogyahay. Labadan boos, boos walboo kamida cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa wuu u dhammaystiran yahay, waa nadiif. Lacagta lagu rabo calaa boosna waa $6,500. Taqayal halkii boos 6,500, dhul ku fadhiyo dhowr iyo toban kun aan ku leeyahay annagaa ka bixinay. Waxaan rajeynayaa inaa hadalkaas uu kuu noqdo dhiiragelin inay intaas kuugu filnaato. Dhulka markuu noocaan oo kale yahay horuu ka baxaa. Marka ka faa-iideysta. Kolley qofkii carbuun soo hortuurtaan anigu u qabanayaa, sababtoo carbuunta dhulkay xayirtaa. Dadaa waxay kuleeyihin dadaa soo dirsanayna, dadka qaar way soo hormarayaan, qaarna way soo daahayaan. Qof waxaa laga yaabaa soo hormaray jawaaba kugu soo celinaya, intuu dhaho jawaabta laga sugayay, qof dib ka imaaday inuu inta go-aan qaato carbuunta tuurto oo qofkaas loo shaqeeyo. Marka taasna ka taxadara, marna yaan lagaa niyad jabin inaad dhul maalgashato. Cidnaha kala tashan dhul inaa maalgashato, qofnaha kala tashan, keliya Ilaahay kala tasho, sunno tuka, Ilaahay tala saaro, go-aankaagana ku dhaqaaqa.